Aniga wadaadkayga igu dhiirigeliyo, Ilaahay barakeeyo, nin aad u cajiib badana u dhigtay sida anigoo caruur haysta, laba caruuran haystay markaan jaamacadda galay, qaarna waan ku dhalay.
Weli waxa aynu ku guda jirnaa waraysiga ardayda ka faa'iidaysatay dowladda Doctor Khadar oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Soo dhawaa.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaa?
Qadan Cismaan Jaamac.
Ka waran dowladdan iyo nidaamkan casriga cusub, sideed ula socon jirtay?
Waxaan la socon jiray, anigu waxaan ahay hooyo haddana soo xaadirta masaajidka 100 jirka ayaan iman jiray, waanaan imaadaa imikadana waa la socdaa.
Waxaad tahay hooyo?
Hooyaan ahay, haa.
Waay, markaad dowladda dhiganayso yaad kaga iman jirtay carruurtii iyo xaafadda?
Caruurta ayagu maan iskaga iman jiray. Deetana waan iman jiray, waan maxay waan dhigan jiray, markaasaan noqon jiray 3 habeen baan.
Inta badan hooyooyinku markay carruur dhalaan way ka hadhaan waxbarashada. Adiga maxaa kugu dhiirigeliyay inaad sii waddo waxbarashada?
Aniga wadaadkayga igu dhiirigeliyo, Ilaahay barakeeyo, nin aad u cajiib badana. Markaa saasaan ku watay jaamacaddan xataa ku dhigtay sida anigoo caruur haysta, laba caruuran haystay markaan jaamacadda galay, qaarna waan ku dhalay.
Hooyooyinka kula midkee ku daawan doona fariin halkan aad marinaysaa miyay jirtaa?
Waxaan u dirayaa hooyooyinka fariin ah inaanay cilmiga wax kaa hor joogsan karaa jirin, meel kasta oo joogto, marxalad kastood ku jirto. Hooyooyinku laakiin marka ay guursadaan, ay dumarku ay wax dhalaan, waxay moodaan inay wax walba ay ka joogsanayaan oo ay jannadii galeen. Laakiin waxa weeyaan wax fursad kastaa u bannaan oo cilmi ku baran karto, hadday jaamacad dhigan karto, hadday maxay ahayd dhigan karto, sidan oo kale ijaaso qaadan karto, way dhigan karaan, wayna samayn karaane iyagaa dumarku isliida. Waxaan ku boorinayaa inay dadaalaan, ay dumarku dumarka soo saaraan oo ay cilmigan ka faa'iidaystaan. Doctor Khadar jazaahu Allahu khayr aljazaa, Ilaahay ha u mahadnaqo sheekhayaga nala soo dadaalay ee cilmigaana baray, guryihii noogu keenay. Sheekhaan u mahadnaqaynaa. Hablahana hooyooyinkaana waxaan leeyahay dadaala oo cilmiga hore u sii wada oo dhigta oo ka faa'iidaysta.
Adigana waxaan ku leenahay hambaliya, hambaliya, hambaliya.
Haye, aad baad u mahadsantay maama.